Jacaylkiyo maareeyayna caashaqaye ka yeel mawlukaaye. Aamiin amiin amiin aamiin amiin aamiin. Laba laysku marayo laysku moodo ruux qura ku mabsuuda caashaqa kaayeel keel mawlukaaye. Isla qaata maalmahaye hobe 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 u macaan adduunyaday hobe hobe.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo joogtaanba dhegeystayaal, halkan ay Hadhwanaag Stuudiyan ku leenahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhawaada barnaamijkan farxadda gaarka xambaarsan ee hambalyada heesaha. Waxaana noogu soo dirtaan waraqaha dhalashooyinka, meherada iyo aroosyada. Dabcan dhanka suugaanta ayaan ka maqnayn. Hambalyo meher wacan ayaa gacanteeda ku jirta. Waxaa diraya Jamiila Jaamac Warsame saygeeda iyo caruurteeda, Hibo Jaamac Warsame saygeeda iyo caruurteeda, Hibaaq Jaamac Warsame saygeeda iyo caruurteeda, Balqiis Jaamac Warsame saygeeda iyo caruurteeda, Cabdinaasir Jaamac Warsame xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cabdiqaadir Jaamac Warsame xaaskiisa iyo caruurtiisa, Abaadir Jaamac Warsame xaaskiisa iyo caruurtiisa, Fu'aad Jaamac Warsame xaaskiisa iyo caruurtiisa, Baaru Jaamac Warsame xaaskiisa iyo caruurtiisa. Dhammaanba dadkani waxay hambalyo bogaadin hawada u marinayaan u dirayaan waa Khadar Samatar Cali iyo Khadiija Jaamac Warsame oo meherkoodu ka dhacay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Waxay leeyihiin isku waara oo ubad khayr qaba kala hela. Anigana waxaan leeyahay aamiin aamiin. Hambalyaha dhalasho farxad wacan ayaa gacanteeda ku jirta. Waxaa diray aabo Maxamed Shucayb Xasan, Faysal Maxamed Shucayb Xasan xaaskiisa iyo caruurtiisa, Axmed Maxamed Shucayb Xasan xaaskiisa iyo Xasan Maxamed Shucayb xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cabdiwahaab Maxamed Shucayb xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cabdiraxmaan Maxamed Shucayb xaaskiisa iyo caruurtiisa, Sahre Maxamed Shucayb saygeeda iyo caruurtiisa, Shamis Maxamed Shucayb saygeeda iyo caruurteeda, Xaliimo Maxamed Shucayb saygeeda iyo caruurteeda, Xaali Maxamed Shucayb saygeeda iyo caruurteeda. Dhammaanba qoyskana waxay hambalyo bogaadin hawada u marinayaan u diray waa Ismaaciil Maxamed Shucayb Xasan iyo Asmah Axmed Cabdilaahi oo gabadh yari ugu dhalatay magaalada Hargeysa. Gabadha yarna waxaa loo bixiyey Saabiriin. Saabiriin soo barbaro noqotii dalkeeda iyo weliba diinteeda anfacda, aamiin. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaa soo gaadhnay heesta koobaad ee barnaamijkeena. Codkiisa macana waxaa idinku soo gaadhsiinaya fanaanka Cabdiwahaab Booska. Heestaasi dhegeysi haboon.
Kalgacaylku waa cudur ciriq weeye ruuxaad cashaqdaada weeye. Kalgacaylku waa cudur ciriq weeye ruuxaad cashaqdaada weeye. Adaan cod faraxliyo cisayn kula ag jooga. Adaan cod faraxliyo cisayn kula ag jooga. Carraydig hablaha kacay adan keli ku caashaqay cindigayga laabtana calmashadaada baray. Carraydig hablaha kacay adan keli ku caashaqay cindigayga laabtana calmashadaada baray. Indhacawlayo midab galay casaan cududaa jidhkiyo cabaryaasar go'an urubataho cadilsii quro. Carraydig hablaha kacay adan kaali ku caashaqay cindigayga laabtana calmashadaada baray. Carraydig hablaha kacay adan kaali ku caashaqay cindigayga laabtana calmashadaada baray. Indhacawlayo midab galay casaan cududaa jidhkiyo cabaryaasar go'an urubataho cadilsii quro.
Haddaan intaasi kaga nimaadno heesta koobaad iyo codka Cabdiwahaab Booska, hambalyo aroos wacan ayaa gacanteeda ku jirta. Waxaa diray aabo Sayid Qaasaali Wacays iyo Ismahaane Sayid Qaasaali Wacays, Ayaan Sayid Qaasaali Wacays iyo Khadra Sayid Qaasaali Wacays iyo Hana Sayid Qaasaali Wacays, Ayaale Sayid Qaasaali Wacays iyo Khadar Sayid Qaasaali Wacays, Ibraahim Sayid Qaasaali Wacays, Sharmaarke Sayid Qaasaali Wacays, Shucayb Sayid Qaasaali Wacays. Dhammaanba qoyskan waxay hambalyo bogaadin hawada u marinayaan ee u dirayaan waa Cabdilaahi Qaasaali Wacays iyo Anafa Cabdilaahi Caways oo aqalgalkoodu ka dhacay dalka Jarmalka. Waxay leeyihiin isku waara, ubad khayr qaba kala hela. Anigana waxaan leeyahay aamin aamiin. Soo qabta warqada xigtee waa hambalyo meher wacan. Waxaa diraya Isra Xaamud Cabdi Cali iyo Sahra Xaamud Cabdi Cali iyo Aasiya Xaamud Cabdi Cali iyo Anisa Xaamud Cabdi Cali, Ismahaan Xaamid Cabdi Cali, Cabdiraxmaan Xaamid Cabdi Cali, Cabdirasaaq Xaamid Cabdi Cali, Cabdiwahaab Xaamid Cabdi Cali iyo Rudwaan Xaamid Cabdi Cali, Salmaan Xaamid Cabdi Cali, Saleebaan Xaamid Cabdi Cali. Dhammaantood qoyskana iyagoo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba waxay hambaliyo bogaadin hawada u marinayaan oo u dirayaan Maxamed Xaamid Cabdi Cali iyo Shamis Daahir Cawaale oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxay leeyihin isku waaro, ubad khayr qaba kala hela. Anigana waxaan leeyahay aamin aamin. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan soo gaadhnay heesta labaad ee barnaamijkeena, waxaana codkeeda macaan idinku soo gaadhsiinaysa fanaanada Deeqa Axmed Geydh, waana heestii 14aad ee heestaasi. Dhegeysa haboon.
Afar iyo tobnaad iyo dayaxo habeen baxay, markii aan ku egaba abshirow ku mooda. Afar iyo tobnaad iyo dayaxo habeen baxay, markii aan ku egaba abshirow ku mooda. Kuma arag adduunyada adiga mid kula mida, yadaan uurka lagu sidin ubax ibaxaayo. Kuma arag adduunyada adiga mid kula mida, yadaan uurka lagu sidin ubax ibaxaayo. Ee kaatimaadiyo amar eba mooye, ibta adigoo nool ka olimaye, arrin maxaan ka yeelaa, arrin maxaan ka yeelaa? Ee kaatimaadiyo amar eba mooye, ibta adigoo nool ka olimaye, arrin maxaan ka yeelaa, arrin maxaan ka yeelaa?
Haddaan intaasi kaga nimaadno codka Deeqa Axmed Geydh, hambalyo meher wacan ayaa gacanteeda ku jirta. Waxaa diraya Mawlid Maxamed Cabdilaahi, Khadar Xuseen Cusmaan iyo Yaasiin Maxamed Xasan iyo Xamse Cabdiqaadir Sheekh Xuseen iyo Maxamed Cali Cumar iyo Maxamed Cabdilaahi Cali iyo Siciid Nuur Jaamac iyo Maxamed Jaamac Xasan iyo Xamse Maxamed Xasan, Mukhtaar Maxamuud Jaamac iyo Cabdirasaaq Good Nuur iyo Maxamed Faarax Daahir iyo Cabdinaasir Maxamed Xasan iyo Dhaktar Cabdiraxmaan Khaliif iyo Cabdiraxmaan Axmed Xaashi iyo Dhaktar Ibraahim Caraale iyo Maxamed Jaamac Xasan. Dhammaan baa saxaabtani waxay hambliyo bogaadin iyo ducaba hawada u marinayaan u dirayaan waa Dhaktar Axmed Ibraahim Maxamed iyo Dhaktar Iso ayaan Maxamed Cabdikariin Oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxay leeyihiin isku waaro, bad khayr qaba kala hela. Anigana waxaan leeyahay soo dedejiya aqalgalkiina, guulo lagama waayo, gubinimo ku aqalgala, aamiin. Hambalyo aroos wacan ayaa gacanteeda ku jirta. Waxaa diray adeero Cabdisalaan Odawaa Bulxan iyo Cabdikariin Cabdi Odawaa iyo Maxamed Cumar Odawaa iyo Maxamed Xasan Odawaa iyo dhammaanba reer Odawaa Bulxan iyo dhammaanba maamulayaasha dugsiyada East Africa iyo Nuurudiin iyo Abu Hureyra iyo Salaama iyo Ilays. Waxay hambalyo bogaadin hawada u marinayaan oo u dirayaan boqorka iyo boqorada. Ilaah baa boqorahe, waa Abaadir Ismaaciil Maxamed iyo lamaantiisa Marwe Hibaaq Mukhtaar Yuusuf oo aqalgalkoodu ka dhacay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxay leeyihiin gacal iyo sokeeyaba guurkiina lagu farax, noqda labada isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Anigana waxaan leeyahay aamin aamiin. Waa hagaag dhegeystayaal, heestan barnaamijkeena kusoo gabagabaynayo waa codkii Xasan Aadan Samatar. Heestan waxaa iga soo dalbaday Maxamed Caynaashe. Maxamed, hadday dhegeysanayso heesta aad iga dalbatay waan kuu soo daayey. Barnaamijkana gabagaba ayay u tahay. Barnaamijka waxaa soo saartay idilina socodsiinaysay anigoo ah Hibo Cumar Baday. Halkaad kala socoteena waa stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, Hadhwanaag News. Waxaan idinku dhaafayaa codka macaan ee Xasan Aadan Samatar iyo dalabka Maxamed Caynaashe. Intaan mar kale hawada iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Sida hogosha roobka ama hilaaguyoday hoobaan bislaatiyo harawada biyaysan oo lagu hayaamo, hubalsaankii uu raray wuxuu sii tiqiyaba hadda qadaxsii loo jiro. Sida hogosha roobka ama hilaaguyoday hoobaan bislaatiyo harawada biyaysan oo lagu hayaamo, hubalsahankii uu raray wuxuu sii tiqiyaba hadda qadaxsii loo jiro. Cabboonee naftaydan higsibaad ku noqoto adaayilaaye. Cabboonee naftaydan higsibaad ku noqoto adaayilaaye. Haddaad diido hadalkayga, habeen waxan nasiibkayga halkayga ku sugaya. Haddaad diido hadalkayga, habeen waxan nasiibkayga halkayga ku sugaya. Hannaanka iyo quruxdan hiboy kugu jeclaado, hablahaadu sida taga haybadiyo asluubtii lahamiyey dartaayo, habeen socod kuwaasho waxaan eegadaabad hawadaa sariirtii. Hannaanka iyo quruxdan hiboy kugu jeclaado, hablahaadu sida tag haybadiyo asluubtii lahamiyey dartaayo, habeen socod kuwaasho waxaan eegdagabad hawadaa sariirtii. Waxaa hiilay noqon laa halistiyo dhibtaan qabo adooyga hor joogsada. Waxaa hiilay noqon laa halistiyo dhibtaan qabo adooyga hor joogsada. Haddaad diido hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga halkayga ku sugaya. Haddaad diido hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga halkayga ku sugaya.